Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda STN. Barnaamijka Diiradda STN toddobaadkan waxaan ku eegeynaa taariikh nololeedka mid ka mida abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waa Abwaan Bashiir Faarax Buraale oo ah abwaan Soomaaliyeed hal abuur ah, islamarkaana ay maskaxdiisa ka soo maxatay murti u badan wacyigelinta bulshada. Abwaan Bashiir gurigiisaan maanta kusoo booqanay. Abwaan, marka hore waad ku mahadsantahay aad noo soo dhaweysay.
Adaa mudan.
Bal marka hore taariikhdaada oo kooban, inkastoo Soomaalida aan ognahay inay miyi ku dhalatay oo Aad iyo aad.
Miyi kusoo barbaartay.
Bal Abwaan Bashiir waa qof noocee?
Sax. Anigu horta miyi baan ku dhashay, miyi baan kusoo barbaaray. Waxaan jeclahay dadka miyiga kusoo barbaaray iyo dadka magaalada kusoo barbaaray, dadka miyiga kusoo ayaa ka taariikh dheer ama xasuus xagga ka xasuus dheer.
Aad iyo aad.
Marka miyi baan kusoo barbaaray, qaxootigan in badan baan joognay.
Waan gartay.
Marka taariikhdaydu haddaan soo koobo sidaas ayay aan u dhigi lahaa.
Waan gartay. Bal kugaada maxaa ku qiyaasi lahayd?
Aniga waxaan jiraa 47 sano sanadkayga.
Abwaan, goormaad qaxootiga soo gashay?
Waxaan soo galay qaxootiga 1992.
Waa ku dhowaad 25 sano.
Dhowr iyo 20 sano haa.
Waan gartay. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Gabayo badan oo aan gadaal ka sheegi doono oo murti badan ee maskaxdiisa ka soo maaxatay. Bal waagaad Soomaali joogto, meeqaamkaada aad bulshada ku dhaxlay sidee ahayd?
Horta waktigii aan Soomaaliya aan joognay, waxaan jeclahay gabayada. Horta gabayga horta miyiga kasoo bilowdaa.
Aad iyo aad.
Miyigu kasoo bilowdaa. Marka dee dowladdaanidi baa dhisnayd oo waqtigii dowladda ay dhisnayd, waqtigan soo hana qaadnay oo aan wax qabsan lahayn, dowladdii way kala yaacday, qaxooti baan gallay. Marka xaas baan noqonnay. Marka waxay noqotay inay nin walow dee qaxootigaa dhinac ka raaco, dadkaa dhinac ka raacay ay noqoto.
Waagii laakiin Soomaaliya la joogay, dowladdu dhisnayd, sidee baad meeqaam intee dhammaad bulshada ku dhaxlay?
Kulley waan yaraa, da'dayda waa sii yaray waqtigii dowladda ay dhisnayd oo haddee miyiga aan u badnaaday ee saan filahayo aad baan bulshada xaggeeda ayaan uga muuqday.
Qof waxaa ahayd la ixtiraamo.
La ixtiraamo oo aroosyaha maalinta ay jirtay iyo waqtigii loo baahan yahay hal abuurka loo baahan yahay qof loo yeera ayaan ahaa.
Waan gartay. Qaxootigaad soo gashay, qaxootigaad soo gashay, bal noloshii qaxootiga waagaad soo gashay siday ahayd?
Wallaahi way adkayd, ilaa haddaba way adag tahay nolosha qaxootigana. Dee waad garanaysaa, qaxooti noloshiisu aad bay u adag tahay, waa nolol aad u qalafsan. Xaaslaa tahay, ilmaad leedahay, aabbaad tahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay daryeel buu u baahan yahay, caanay u baahan yihiin, hooy bay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin. Waad garanaysaa kolley ama waad dareemi kartaa inta ay u baahan yihiin ilmuhu, aad baad u garan kartaa. Marka culays aan caadi ahayn baad dareemaysaa.
Adi marka sidee oola qabsatay nolosha qaxootiga marka?
Waan la qabsanay noloshii. Haddii aan shaqal aan la haynin, waxay noqotay dantaada u shaqaysa ayay noqotay. Marka aad baan wallaahi oola qabsaday, waan ku qanacsanay sidaan oola qabsaday.
Bal waxaad nooga sheekaysaa noloshaad ku noosha.
Noloshaan ku noolay waxaa weeye, anigu hadda haddii shaqa wax kaloo la qabsan la waaye, dadku dad waxaa jira dibadejin la siiyey oo ilmaha soo biila, xasaskooda ama dadkooda soo biila ama ehelka iyo qaraabka. Anigu ma jirto, dibadejinna ma helin, wax soo biilana ma laha. Marka waxay noqotay muruqaada ku shaqayso. Gaarigacan baan ku shaqeeyaa, gaarigacankan lugta leh alwaaxa ayaan ku shaqeeyaa. Marka halkaasaan ka soo saara noloshayda.
Gaarigacankaas meeqa cunug iyo hooyadood baa ku biishay?
Waxaan nahay 11 ruux baan nahay. Anigii hooyada markii laga reeba 9 qof ayaan ku biilanaa. Ilaahayna waa nagu barakeeyey, waana aad baan ugu dhaqannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku qanacsannahay. Ilaahay intuu wax kale nooga keenayo, taaba taab baa lagu gaaraya, waan iska sugaynaa.
Dadku waxay u kala qaybsan yihiin sida taariikhda ama mahmada Soomaalida ku cad: afmaal, muruqmaal, miskaxmaal, way kala duwan yihiin. Adiga tahay?
Anigu hadda maskax muruqmaal baanahay waqtiga hadda xaadirka ah, muruqmaal baanahay.
Laakiin afmaal baa tahay, xikmad baad leedahay.
Haa, way jirtaa.
Laakiin xigmaddii meeshii ay ka gadmi lahayd ama ay wax ka soo gelin lahayd ma joogno. Bulshada waan wacyigeliyaa, waan anoo sideeda u shaqaynaya ayaan bulshada wacyigeliyaa oo shaqadayda wata yaan bulshadana wacyigelinteeda yaan wadaa.
Waan gartay. Marka ma is leedahay way dhuntay murtidaadii iyo hal abuurnimadaadii markaad fiiriso shaqadaad hayso?
Horta rujaal laba qalbi malaa la yidhi. Markaad shaqaynayso ood ilmo wax soo saar leedahay oo maanta biilkii soo qaba aad leedahay ood ka fikirayso ama maskaxdaadu ka guuxayso seed maanta biilka ku soo dhicisaa, wax badan baa ayaa ku dhaafaya. Marka saasay tahay, weli haddana waan wadaa, aniga oo dantayda wata ayaan wacyigelinta bulshada ayaan wadaa, kamana daalin mana ka daali doono.
Bulshada siday kuula dhaqmaan, siday ku arkaan kuwaad u shaqaysay?
Dadku siyaabo badan bay kula dhaqmaan. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa waryaa xamaaliya gaari gacan low inay ku dhahaan baa dhici karta. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa si ixtiraamna inay kuula dhaqmaan oo ay garanayaan duruufta iyo waqtiga jira, ayagoo garanaya ay si ixtiraamna kuula dhaqmaan ayaa jirta. Marka siyaab duwan oo kala duwan ayaa laga yaabaa inay kuula dhaqmaan.
Marka maxaad dareentaa marka tusaale ahaan magacyada ay kugu yeeraan?
Wallaahi wax qof haddii shaqadiisa loogu yeero waa waxaan jeclahay, anigu xumaan ooma arko. Haddii qof haddii shaqaysto ama xamaaliyo wakaalo wax ii qaado lagu yidhaahdo, xumaan anigu uma arko. Marka waxba kama dareemo. Wax xumaana kama dareemo.
Waan gartay. Weli duruuftii qaxootiga inaga kusii guda jirta, mararka qaar ma is dhahdaa haddaad dalkaagii oo nabada joogi lahayd talow waxaad ahaan lahayd?
Aad u weyn, aad u weyn. Haddii waddankayga oo nabada aan joogo, waxaan filayaa inta hadda wacyigelinta ama murtida hadda aan hayo tu ka ballaaran oo kale inaan hayn lahaa ayaan filayaa. Haa, taasaan ku rajo weyna.
Waan gartay. Marka ma la isdhihi karaa murtidaadii waxay noqotay qaxooti?
Haa, way noqotay. Haa, qaxootiga kusoo urursatay murtideydii. Markaad maanta aad ka fikirayso biilkii ilmaha iyo seed wax ku raadisaa, murtidiina way dhumaysaa ama way sii daciifaysaaba. Saasay tahay baan weli dabada hayaa, laakiin waxa Ilaahay ku dhaliyey Ilaahay baa kaa goyn kara mooye, si kale si kaaga gura way adag tahay.
Bal haddaad dib noo xusuusisto taariikhdaadii ee hal abuurnimo, halkee kasoo bilaabatay?
Miyi bay kasoo bilaabatay. Anigu 15, 16 sano anoo jira ayaan bilaabay. Marka de taabba taab buu gaaraa gabaygu, kolba wuu socdaa. Intay da'daadu kordhayso murtidaaduna way kordhaysaa. Xigmaddu intay da'da kordhayso ayadna way kordhaysaa. Marka waqti baan ku kolba murtidu heerba heer bay gaadhaa. Marka miyi baan kasoo bilaabay, waan soo waday kolba nooc kolba nooc ilaa hadda ayaan da'daydu 47 sano ay marayso, weli waan wadaa.
Duruufaha intaad nolosha qaxootiga aad qaxootiga joogto kusoo qabsaday ama aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waa adag yihiin, wax hadda laga sheekeyn karo maaha. Duruuf hadda kulley wax dhib oo kale oo hadda weyn ma qabsanin, laakiin qaxootinimo waxaan ka hayn oo qabsatay ma laha.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay daaraha burburay.
Diinka muxuu helay? Lax buu helay. Haddana way israaceen. Wuxuu helay dawcad, waxay heshay guri bay heshay iyadana. Roob baa imaaday. Roobka markuu soo da'ay ayaa waxay rabtaa dawaca guriga inay ka sirtay rabtaa diinka. Markaas waxay tiri, alla diinow, gurigaada wuu xun yahay, wuu dulduleelaa, sidan iyo sidan u qalloocsan yahay, inta ka duleelaa, inta ka duleelaa, alla walaalay iga bedel. Diinka way ka bedelatay guriga. Markay ka bedelatay waxay samaysay diinkii guriga ay ka sirtay waa la israacay haddana. Marka lax weyd abay dawcad heshay, caata abay dawcad heshay, diinkiina lax buuran buu helay. Marka waxay tiri, diinow, laxdaada waxay sidan oola dhuuban tahay, tayda ka fiican way caatanimo, waxay sidan la tahay. Way ka sirtay. Ma taqaan adi sheekada? Ii sheekee marka adi diin dawaca iga sheekee.
Iga sheeka waa adi marka hore iga sheekayn jireen. Xamdi, Xamdi, mataqaana diin dawaxaadi? Ya Xamdi, diin dawaxa mataqaana ya?
Bal gabayo badan baa xusuustaa oo tusaalahaan gabaygii Masiiba oo kale oo aad in badan bulshada ay dhegaysatay. Bal marka hore gabayga Masiiba goormaa tirisay, sideena ku imaada?
Horta gabaygan Masiibo waxaan ugu magacdaray Masiibo waqti hadda dhowr toban sano, 10 sano laga joogo ayaan gabaygaa tiriyey. Marka dee Soomaali waad aragtay oo dowlad baan ahayn oo qaran taagan baan ahayn oo siduu u burburay ama uu noqday waad aragtay. Marka haddana sidee xal loo laayahay? Ilaa haddii uu wax noqdo waa xal baa loo helaa oo waa la hagaajiyaa. Marka weli xal lama hayo ilaa saacaddan. Waxaanan ka sii goynaynaa 26 sano ayaan sii maraynaa. Waxaan jeclahay 30 sano aan sii gallay, weli xal looma jeedo. Maxaa dhacay oo kalifay oo xal loo laayahay ayuu gabaygaa ka turjumaamaya.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Diiradda STN oo toddobaadkan marti noogu yahay Abwaan Bashiir Faarax Buraale oo abwaan Soomaaliyeed, islamarkaana hal abuura ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, islamarkaana hal abuurnimadiisii iyo murtidiisii ay ka xoog badatay duruuftii qaxootiga oo imika laga yaabo in aad qaarkiin rumaysan weysaan, islamarkaana ah sagaal cunug aabbahood, isagana u xamaalo, weliba xirfadda uu ku shaqaysta ah xirfad gaari gacan uu gaari gacanka ugu xamaalo. Laga yaabo dadka qaarkood inay ka faanaan, balse isagoo ku qanacsan yahay. Iminkana waxaan guda galaynaa qaybihii ee gabayada. Bal gabaygii Masiibo, adigoo weliba laxankaaga saarahaya oo sidii hooyaaladii u qaadahaya, bal Masiibo noogu dhuf.
Haddii aan wax yar kaa xasuusiiyo gabayga Masiibo. Gabay macallinkiisii tirsho xaraf ku miisaaman, gabay magaaliyo miyiba meel walbabaada, gabayaan malkadii uu lahaa mariyay dowgiisa, murti urkay taallay baan soo mogobayaaye, maqalkiiyo qalbiga keena oo geliya maankiino. Soomaaliyay masiibada dhacdee madhisay reerkeenna, een makhluuq aadmiga ku dhicin dunida megaaran, mashaqadan miskaha dhigatay ee meelu biixi weyday, murankiyo ismaandhaafka iyo maamul baan ahaydan, madaafiicda iyo mootarka maxasta loo haysto, madow iyo caddaan laguma arag miskaanahaye, muslimnimana waan sheeganaa diin macaan badane, mahmaah abwaan yidhi haddaan midiya kow qaato, mukulaal minkeedii fadhida micidu Waare, inay meel libaax uga egtaan muranka taagnayne. Mooradaada adigoo gubo maxasta soo laayay oo magangalyaan doonaya uunka maqashiiyey, shisheeyuuna kugu maadsadaan muuna xumidaada, masagiyo in raashina markii maalmo lagu siiyo, maxaabiis intuu kaa dhigto madaxa ka fedho, adigoo maskiin oo indhaa miririgsiinaya, dabadeed siduu doonayuu kaaga maamulane. Mugaambow mareeray markiyo mooska webigeenna, muujada Kismaayiyo Jubbada webigu mansheeyey, Muqdishiyo Hargeysiyo Birbiro marinka Boosaaso, maydhiyo Taleexiyo badweyn meel walbaba gaadha, maraakiibta quusdiyo dekada maalka laga dhoofsho, malay hilib macaan liyo uwaar qaarba midab yeesha, duunyada la maaliyo kuway diintu naga muustay, ikhyaar mihindisootiyo aroos la mashxaradaayo. Masagiyo geley iyo qudaar meel walbaba tuuran, macdan dahaba maal kori tifqiyo dahab la miisaamo, miro geed ku yaal iyo khayraad meel walbaba yaalla, maskaxdayda kuma koobi kare waan matalayaaye. Soomaali meeshaa tagtaba way macaan tahaye, ha yeeshee masiiba dhacdo la isku mandiinye. Wax magarata mooryaan xuno miran baharaye, Wax ma garata mooryaan xunoo midhan baa hadhaye, jaahil qori la meeraysanoo midhan baa hadhaye, calankii mudnaan jiray dad baa maalku doorsadaye, nin waliba anaa maamulu meel kale yahaye, qabiil baa mas-uul lagan loqdo laysku mirayaaye, hadba kii dad soo mariya oo maatida xasuuqa oo dhiig ku soo maydha waa loo mashxaradaye, magacna waaba lagu raadiniyo weliba meeqaane. Ilaahow macbuud baa tihiyo maaligii jiraaye, makhluuqaada adigaa ogo nabidna mogayne, adigaa waxaad maamushaan maroor geline, masiibada allow naga korqaad moolka nagu tuurtay. Gabayga masiibo intaas inaan kusoo gobo aan aada u jeclay.
Waan gartay. Gabay kalaa jiray oo aan filaya in mirihiisa uu ka mid ahaa kuwii qalad siyaadiyo ku qiray taliskiisa.
Gabayga waxaa la dhahaa qiso. Inaan murtida kusii dhaarana masii rabine, laakiin bal aan qodob ka soo qaato. Qaaradaha adduunka shanta ah qoonbasuu yahayba.
Haddaad noo naxamayso.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gaagaabiyo. Qaaradaha adduunka shantaa qoonbasuu yahayba, qisadiisa aadmiga haddaan qodob ka soo qaato, qab dagaala goortay dhacdaa qooma maa xiga, qosol bay shisheeyuhu latay qaraxa Soomaali, idinkuna waxaad qaayibteen quursigii cadowga. Qarankeenni Soomaaliyeed ama qureexeenni waxaa qarafka baaruud ku shiday qoom shisheeye ahe, qabqablaha kursiga doonaya madax inuu qaato, haddaan wadajir la iskaga qabqabo qaladku waa kaase, qorshe gaadhi mayniyo go'aan la iska qaataae, qudh dhammaatidii laga jaray qaladka loo laayey, khasaarihiina wada gaadhay ee qariyey Soomaali, qaxootigan waxaa naga dhigay qoloba meelgeeyey waa qabyaalad qaangaadhay oon qoloba noo dhaafin. Qarankii burburay ee dagaal qoorta laysgeliyey, qabo qowrac waa tii shacbiga loogu qaybsadee, waa tii qabiil la isku dilay, qaadin baan ahaye, dhiiggii qulqulay waa tanuu laamiyada qaaday. Waxba ceebta anigoon qodqodin waxaan ku soo qaatay, qur-aankiiba waa laga tegiyey qowlkii eebbahaye, qolbadoo shisheeyuhu dhigana waan ku qanacnaaye, cadow nagu qarsoon baa jira yaa ku qoray buugga, qurumaha adduunyada waa nagu qoslayaane, 20 sana qaxa lagu jiray qayladii yoonka, qulubaagadoonka iyo qaskiiyo qaaci naga booday, qisaastii masaakiinta iyo dhiigga qubanayay, intaasoo khasaare ah dad qaba qun uma seexdeene, ummadiihay qabiil sheegeed iyo qori ku faanaysa, ummadiihay dadkii qadadqashay ee qurbaha tuuran, ummadiihay qur-aankii sharcigii qarisay ee diiday, qof walbiyo qismaankii su'aal qaaliyaan odhane, ma qaxootiba noqon karaa qarankii Soomaali? Qisadeeda maansada haddaan qodob ka soo qaato, qaar baa haleeyahay haddaan qaafka ka higaadsho, Soomaaliya qacdii nagu dhacday, qawdii naga yeedhay iyo saan u kala qaybsanay waa qar kala dheere. Qabiil iyo qabyaaladii haddii ay wax qabanayso ama qiimii lagu gaadhay oon qaali noqonayno, wax waliba qisuu leeyahay qodob la raacaaye, qaraar iyo macaan wuxuu lahaa qoranay taariikhi, adduunyada qadaran kuma qabnoona laga quur waaye, waayeel qari waaye dhallaan qayliyi baa hadhay, qaxootina ma doonayn iyo quud shisheeye ahe, qaaraan lasoo tuugay baan qayd u tolanaaye, maxaa ficilka naga qaaday oo qariya dhiiggeenna? Qurbatiga shisheeyaha wuxuu qawda nahayaaba, qorax iyo waxaan quud yaraan qaxar ku doonnaaba, noloshaa qallooca waxaan quud ku jirinaaba, dib inaan u qalab qaadanano qorshe ahayde, kuwii qalad siyaad iyo ku qari qoomka taliskiisa oo ururo qabanqaabiye qoloba meelgeeye, qarax iyo risaasiya waxay qalab ku saydhaanba, xukunkii qalloco aan midnayn qaadan kari weyne, qormadii u taagnaa hadday bowd qalaal noqotay, qarantoosinteenna qabiil maxaa u aaneeyey? Intaa inaan kusoo gaabiyo ayaan aad u jeclaan lahaa.
Waad mahadsan tahay. Dhanka wacyigelinta bulshada kale iyada lafteeda waxbaad ka tiri, haddii bal gaar ahaan wax noogu darta iyadana.
Horta waxaa jira dhalinyaro da'yar ahoo hadda soo kacday oo maskaxdii ku dhumiyey saan jeclayo xashiish iyo wax lamida. Marka anigoo aan kusii ilaalin haddaan waxyoogo ka taabto, waxaa idhi dhallinyaradii meeqaankii ee dhumaysay maankeeda, maskaxdana bedelay ee caqligu mala habaabayo, makrigii iyo damiirkii iyo caqligii meel ku wada xoortay, xashiishkuna muraadkoodu yahay maalin iyo leylba, macsiyaduna ay malab u tahay maal ka bixinayso, qalbigaa madoobaadaye waa ismoog tahaye. Dhallinyaroy adduun waa muddiya maalmo dabadoode, murti iyo tusaaleba waxaan maanta idin siiyey. Dhallinyaroy adduun waa muddiya maalmo dabadoode, nin kastoo macaansa mar baa laga majiiraaye, intaad dunida meeraysa ee mowdku ku asiibin ha moogaanin diinteennu waa lagama maarmaane.
Muslim baa Ilaah naga dhigoon mahadinaynaaye, diin macaanna waan leenahay weliba meeqaane. Muxaadare markay noo dhigaan culimo meeqaan leh, miisaanka aakhira ninkii meel xun ka istaaga, midigtana kitaabkiisa aan laga muhiimsiinin, shaydaan baa mas-uulkii noqday macallinkiisii. Waa dherya gabaygu, laakiin intaa inaan kusoo gaabiyo ayaan aad u jeclaan lahaa.
Xagga aidiska baad iyada lafteeda ka wacyigelisay?
Horta way jirtay aidiska inaan ka wacyigeliyey, waa inkastoo wakhti dheer ay ahayd. Hadda wallahi aad uma xasuusto, laakiin wakhti kale ayaan kugu dari doonaa insha Allah.
Abwan, kaalintii hal abuurada Soomaaliyeed ay bulshada ku lahaayeen berisamaadkii oo xilliyada qaar ay ahaayeen warbaahinta ay bulshadu dhegeystaan, hadda ma muuqdo, maxaa dhaawacay?
Sax. Wax badan baa dhaawacay. Dadkii warbaahinta ama murtida lahaa ee abwaanada ahaa way qaxeen, qaxooti bay noqdeen. Waa anigan hadda kula hadlaya, waa kan oo gaargacan baan ku shaqeeyaa. Marka inuu way casilmeen, wax walba wuu casilmayaa. Marka taasaa yaa kalifaysa inuu dan qaxooti noqdo oo qaxo oo dee waxyaabo aan munaasibkii ahayn ay soo maraan oo murtidiisi way baaba'aysaa oo wax badan baa yaa kalifaya inay ay murtidii hoos u dhacdo.
Bulshada laftooda waxaa la dhahaa sidii hore wax uma dhegeystaan, hadday dhegeystaan
Ha, sax weeye. Bulshadu waa dhegeystaan, laakiin waxa kama fahmayaan. Haddaad weydiiso tiraahdo ninkaa muxuu sheegayaa, waan soo dhegeysta laakiin wuxuu sheegaya ma garanayo ku dhihi. Marka way dhici kartaa inayn bulshaduna ay meeshii aan ka soo qaadayn ama aan dareenkii aan lahayn.
Waxyaabaha xusidda ma waxa way hadda gabayadaada haddaad tirinaysa intuba waxay ka hadlayeen dhaqankii, dhirtii, xoolihii, macdantii, khayraadkii bay ka hadlayeen. Hadda laakiin waxaad arkaysaa murtida da'yarta ay sheegayso iyadoo guryo cadcad iyo sare iyo lacaga iyo taas ka waran.
Aad oo aad ani naftay waan la yaabaa markaan arko qolyaha horta heesaa ugu badan, fanaaniinta hadda cusub ee soo kacday, jiilka hadda soo kacaya ayaa ugu badan murtidii gabaygu ama horta heesta lagu sheegayo waxaa sameeya abwaan. Abwaan markuu sameeyo waxaa la rabaa in awal waxay ahaan jirtay abwaanku markuu soo sameeyo laxmaystaa qaadi jiray, laxan baa la saari jiray, waa la jeegarayn jiray, murti isku cabiran oo miisaaman bay ahayd. Ma jirta hadda, nin walba wuxuu doono ayuu iska dhihi. Marka wax badan oo deelqaaf ah oo aan miisaanayn ayay dhalinyaradu iska qaadaan. Marka taasaa kalifaysa in wax walbana iska halaabo oo uu jaha wareero hadduu nin walba damco inuu wax iska sameeyo. Awla dad kooban baa wax lagu yaqaanay.
Murtidii hadda aad sheegtay ee tirinaysay intaasoo sano aad tirinaysay oo wacyigelinta ahayd oo gubaabad ahayd, markaad aragtay iyadoon lagu dhaqmayno cidna fahmin, maxaad dareentaa?
Wallaahi wax badan baan dareemaa. Murtida inta aan soo tirinay ama aan wadno ama wacyigelin ah ama nooc walbaba ah, marka aan waxba aan wax badan baan dareemaa, culays badan. Marka waxaan mar walba waxaan ku duceeyaa: Ilaahayow dowlad cadaalada noo dhali, Ilaahow waddanka noo hagaaji, Ilaahow dowladda anid hagaaji. Wax walba ha isbedelo oo maskaxda iyo damiirku ha soo noqdo.
Rajadaada marka waa sida in dadku ay wax qaadan doonaan, xaaladda isbedesho?
Wallaahi aad baan horta rajo weyn u qabnaa, laakiin mar al markaad tidhaahdo way is hagaagtay oo hadda is soo qabanaysaa, xoogo wuxunbaa bika yar dhahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerayna barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Abwaan Bashiir Faarax Buraale oo ah abwaan Soomaaliyeed, islamarkaana aad taariikh nololeedkiisa, waxyaabaha uu qabto, khaasatan murtida, wacyigelinta iyo gubabada bulshada ku saabsan oo inta badan oo arrimaha nabadda iyo barisamaadka uga hadlaya aan kusoo bandhignay. Barnaamijka waxaad kala socoteen STN, anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen waa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Aad baad umahadsantahay abwaan.
Adaa mudan.
Shukran.
Shukran.
Shukran.